Marka waxaan ka baqayaa, buu yidhi, innaga oon tashan in laynoo yimaado. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war nin aynu tashanno, aanu yaanan u tashanin qof xumayno iyo waxaan xumaynaya, sideen wax u qabsannaa aynu ku tashanno.
Nimayo horta dad xul ah oo aqoon-yahan oo bulshada ka tirsan ayaa halka isugu yimi. Anigu xilligan horta xilli adag baa la galay. Bulshada mandaqadeena horta waa la socotaan caalamka waxaa ka socda abaaraha iyo Ilaahay horta ha inaga kor qaado. Marka bal waxaan odhan lahaa dib ha la isugu noqdo, dhalinyarada wacyigelin ha la sameeyo, daraasada ha la sameeyo, sidii bulshadan habkan ay u noolahay wax looga bedeli lahaa aanu xooga saarno.
Adigoo lafahaaga wax u qabso, dadka muslimkaana wax u qabo. Dadkeenuna bidaat gobol Sanaag wuxuu u baahan yahay fikir cusub, dhiig cusub, dhalinyaro aaminsan dhulka iyo wacyigelin aada u fara badan oo aan laga daahin oo aan laga daalin. Saa darteed waxaan rajaynayaa insha Allahu Ramadaanta ramadaanteeda in Ilahay inu ku soo celiyo innagoo horumar inta ka badan isku warsanna iyo cibaada inta ka badan. Masaajidii baa layna ka qurux badan yahay, madaaristii baa layna ka horumaray, tacliintii baa waddankeena laga hajiray.
Qofka haddii dhulkiisa laga qaado, bimacnaa waxa weeye, wuxuu yidhi waa qof nuur ruuxdii laga qaado oo kaleeto, wuu dhimanayaa, jismigii macna yeelan maayo. Qofkan haddii dhulkiisa lagu maamulo oo maaragtay laga shaqaysto oo rag kaleeto ay maamushaan oo ka shaqaystaan, waxa wuxuu ka mid waa sida ninkaas uu tilmaamaya oo waa meyit weeye, waa qof aan waxba ahayn oo baaba'ay weeye. Marka waxaa laynaga rabaa inaan dhulkeena inagu noqono dad u fekeraya. Muxuu yidhi ninkii yani xakiimka ah oo Soomaaliyeed? War inaan rag maxaan ku idhaahdaa, codkoodana miday, calafkoodana kala leex, codkoodana miday, calafkoodana kala leex.
Taasaana keentay marka taladeenninu gacanteen wareejinay ayaa dayacan yimi. Dayacanna waynu aragnaa maanta meeshuu marayo. Anuu qodobkan ka hadlay waxa weeye taa caalamka ka dhacay ma fahmi karnaba inagu, horta ma gaadhinaba. Laakiin dhalinyarada waxay u baahan tahay deegaankeena kan taladiisii iyo dadnimadiisii iyo qiyamkiisii iyo islaamnimadiisiiba inuu soo gacantiisa ku soo ceshado oo maamusho. Innaga ummaddeennu iyo deegaankeennuba dagaalkan dhacay iska daayee, inagu horeynu uga dambeynayba, sababtoo ah xaaladeen ku jirno iyo xaaladeen ku jiri jirnay way kala duwan yihiin. Markii hore innagu waxaynu gacanteena ku haysanay ilaa 96-kii ilaa 97-kii meelaha taladeennu gacanteena ku jirtay. Laakiin wixii ka dambeeyey oo 98-dii ay noqotay, taladeena gacanta waa ka wareegtay.
Wixii aynu ka barannay Ramadaan aan daa'imno. Waxaynu ka barannay matalan wacyigelinteennu waa inay noqotaa wacyigelin toosan oo sidii hadda maxay ahayd raggii iga horreeyaba ay sheegeen aan cid kale dhib ku ahayn. Markaan wax toosinayno waa sax inaan dadkeenna wacyigelino si guud iyo si gaarba. Xaaladaha degmadan haysta markaan ka hadlayno, kuwa gobolkeenna haysta markaan ka hadlayno, kuwa guud ahaan Soomaali haysta marka aan ka hadlayno, waa inay mid walbaaba ujeedadeedu ay tahay inaynu wax toosinno, wixii khaldanna aan ku saxayno.